Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, wararka duurnimadan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay dabaaldega 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay dib u habeen ku sameyn doonto hay-adaha cadaaladda dalka. Xisbiyada Wadani iyo UCID oo Somaliland oo ku baaqay doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo isbeddel ballaaran ku sameeyey taliska booliiska Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda oo safiirkii labaad ku amray inuu si deg deg ah dalka ugu soo laabto. Ganacsigii waqooyiga Gaalkacyo oo xiran maalintii saddexaad kadib khilaaf ka dhashay cashuurta lagu kordhiyay ganacsatada. Ururka Daalibaan oo heshiis la gaaray dowladda Afghanistan. Iyo weerar argagixiso oo lagu dilay laba askari oo ka mid ah ciidamada Iiraan ee ku sugan xuduudda dalka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay ahayeen wararkeena duur intii ugu waaweyneed. Markaana u diyaar garoow warkeenii oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdiah ayaa idiin soo jeedinaya. Xisbiyada Wadani iyo UCID ee Somaliland ayaa ku baaqay doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Maxamed Cabdi, warsoo saaraheena duur, ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Kadib kulan goordhow ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, hogaamiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID ee Somaliland ee mucaaradka ah waxa ay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inuu ku fashilmay hogaaminta siyaasadda maamulka Somaliland, iyaga oo sheegeen xilligan loo baahan yahay doorasho deg deg ah, weliba sanadkan 2020 dal deegaanada Somaliland laga qabto. Hogaanka labada xisbi ee Wadani iyo UCID ayaa kala hogaaminayay, waxaa kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana ay sheegeen in ay tahay in xilligan doorasho ay u dareerto shacabka Somaliland, islamarkaana aanay xilligan wixii ka dambeeya Muuse Biixi sii hogaamin karin Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa in Somaliland laga qabto doorasho madaxweyne oo xilligeeda laga soo hormariyo, weliba la qabto sanadkan 2020-ka, maadaama Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Labo, in doorashada baarlamaanka la qabto isla sanadkan 2020, maadaama golaha muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sano, iyo in sidoo kale isla sanadkan la qabto doorashada golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa-id si wadajir ah u qabta ayaa sidoo kale sheegay in sababaha ay u dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo hogaanka madaxtooyada Somaliland ay tahay kadib markii madaxweyne Muuse uusan si faahfaahsan shacabka uga siin kulamadii uu Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in sidoo kale wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay maalmo ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasoo ilaa iyo hadda aanay si faahfaahsan xukuumadda Somaliland warbixin uga siin, inkastoo goordhow wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo hadle uu sheegay in wafdiga Itoobiya ka socda ee Hargeysa ku sugan ay u joogaan arrimaha ku saabsan dekeda magaalada Berbera, maadaama saami ay ku leedahay dowladda Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaliilo aada waxay u jeedinayeen hogaanka xukuumadda Somaliland.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdi oo inala socodsiinaya warkii ku aadanaa xisbiyada Wadani iyo UCID ee Somaliland oo ku baaqay doorasho madaxweyne oo waqtigeedii laga soo hormariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qeyb galay dabaaldega 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u habeyn ku sameyn doonto hay-adaha cadaaladda dalka. Waxaa wararkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii. Waxaa ka qayb galay munaasabadan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyihii ugu horeeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyayaashii hore ee ciidamada kala duwan ee dalka, saraakiisha iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada asluubta ku wadaan dib u habeyn ballaaran.
Ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis, kaas oo aad u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa. Ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa tilmaamahaas ay qaateen, anigana habeenii maalinba waan u taaganahay inaan horumarino.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada, saraakiisha, taliyayaasha iyo qoysaskooda 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta. Waxa uu sheegay in ciidamada asluubta ay qabtaan shaqooyin adag loogana baahan yahay in qofkii loo keenay uusan ka baxsan xabsiga.
Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aad u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sannado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Si markaad wax u toosisaan waa in dib u habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan, hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn ballaaran ay ku sameynayaan hay'adaha cadaaladda si loo ogaado caqabadaha hortaagan dhismaha dowladnimada.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo, waxaa haddana muhiim ah in cadaaladana dib u habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay haddii ciidamada iyo hay'adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habeyn oo aan hay'adihii cadaaladana dib u habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan.
Codkaasina waa ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxauna jeediyey xilli uu ka qeybgalayay ee 50 sano guuradii kasoo wareegta aasaaska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo maanta xuska ee munaasabadaasi lagu dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa safiirkii labaad ku amray inuu deg deg dalka ugu soo laabto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa amray ee safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Cumaan inuu si deg deg ah dalka ugu soo laabto. Safiirka ayaa loo qabtay muddo 4 cisho ah inay dalka kusoo laabto si wax looga weydiiyo khilaafka ka dhex jira safiirada iyo shaqaalaha safaaradda. Wasiirka ayaana sidoo kale ee horey ugu amray inuu dalka si deg deg ah ugu soo laabto safiirka Soomaaliya ee Suudaan kadib markii khilaaf isku bedelay gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo la taliyaha koowaad ee safaaraddaasi.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey taliyayaasha taliska booliiska ee Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Galmudug ee ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ciidanka booliiska waxa uu xilka ka qaaday inta badanba taliyayaashii degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana uu magacaabay taliyayaal cusub. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale isbeddel guud wuxuu ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale talisyada degmooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, halka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska loo magacaabay Maxamed Nuur Cali Gadaar oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Mudug. Taliyayaasha degmooyinka ayaa sidoo kale xilalkii laga qaaday, waxaana la magacaabay taliyayaal cusub kuwaasoo hogaamin doona ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug. Taliska guud ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sidoo kale loo magacaabay taliyayaal cusub. Waxaa qayb ka ah in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaa loo magacaabay taliye cusub oo lagu magacaabo Burhaan Axmed Rooble. Degmooyinka taliyayaasha cusub loo magacaabay waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Hobyo, Matabaan, Xeraale iyo Balanballe. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray saraakiisha cusub ee loo magacaabay talisyada Galmudug inay hawshooda u gutaan si waafaqsan dastuurka, islamarkaana ay xilka ula wareegaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ganacsigii waqooyiga Gaalkacyo ayaa xiran maalintii saddexaad kadib markii khilaaf ee ka dhashay canshuurta lagu kordhiyey ganacsatada. Waxaa maalintii saddexaad xiran suuqa ganacsiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Xirnaanshaha suuqa ayaana yimid kadib markii ganacsatadu ay cabasho ka muujiyeen canshuur dheeri ah oo ay kusoo rogeen wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Ganacsatada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya canshuurta iibka, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu kaga qaadi jirtay kastamadyada oo keliya, haddana ay bilowday inay mid labaad ka qaado xarumahooda ganacsi ee ku yaala magaaladaasi. Goobaha ganacsiga ayaana ee la xiray maalintii Khamiista ahayd. Wasaaradda maaliyadda Puntland weli wax jawaab ah kama bixin cabashada ka imaaneysa ganacsatada Gaalkacyo ee la xiriira canshuurta lagu kordhiyey. Welina waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana laba askari oo boliis Iiraan ah ayaa lagu dilay xuduudda gobolka dhaca ee Baluujistan ee kadib weerar argagixiso oo ka dhacay koonfurta bari ee dalkaasi. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ee dowladda Iiraanna weli kamaysan hadlin si rasmi ah, ma aysan uga hadlin weerarkaasi. Askartan ayaana dilkooda waxay imaaneysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro ee argagixiso ah ay ka dhacayeen ee xuduudaha dalalka Afghanistan iyo Pakistan, kuwa oo ay geysanayeen kooxo argagixiso ah. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Anigoo Shukri Caabi Cabdi aadla socodsiinayay warka waxaa soo saaray Maxamed Cabdi. Nabadgelyo.
Ikram Clinic Center.
Nabadgelyo.
Ikram Clinic Center.
Nabadgelyo.